Waxaa lagu sheegay 9-ka cishaba mar Berbera inay ku xiran doonaan guud ahaan maraakiibta nuucduna ha noqdaane ee ku socda ama u raranba wadamada Bariga Afrika. Midna aan ku xasuusiya, Bariga Afrika ganacsigiis wuxuu ku xiran yahay Imaaraadka, soo dejin iyo dhoofinba. Marka hadda qoraalkan waxaa lagu sheegay ganacsigii wadamada Bariga Afrika ee ku kala gudbi jiray Imaaraadka 9-ka cishaba mar inuu ku kala gudbi doono Berbera, taasoo ka dhigan maraakiibta u raran wadamada Bariga Afrika, xitaa ku daro kuwa Jabuuti iyo Soomaaliya, maraakiibtooda u socota inay ku xiran doonaan dekada Berbera, halkan ay ka qaadan doonaan badeecadooda. Sidoo kale wadamada Bariga Afrika waxa dhoofiya 9-ka cishaba mar badeecadooda waxay ka dhoofsan doonaan dekada Berbera. Haddiiba ay jirtaba diidmadani madaxweyne Ciro uu ku matalaa reer Somaliland, waana u sharaf. Inta badan hogaamiyaasha ee Soomaalida way ka baqaan Etoobiya, waxay u yeeriisana kama hor yimaadaan. Madaxweynaha Somaliland wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeya Soomaaliya ah oo iska diiday Etoobiya inay wax u yeeriso. Marka halkan waxaa ka cad laba midba. Tan koowaad, kulamadii ka dhacay Ankara, baddii la siiyey ama loo saxiixay Etoobiya inay ahaydba badda Somaliland, gaar ahaan Lugahaya iyo Seelac mid ka mid ah. Sida aan la wada socno, sanadka hore intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga iyo sanadkan si dhammaanayaba, waxaa jira maleeshiyaad ay tababareen ayna hubeeyeen Xasan Sheekh iyo Gelaha Jabuuti. Maleeshiyaadkaas oo ay ugu talagaleen xoog iyo xeeladba inay geeyaan ama geliyaanba galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayagu yaqaanaan inay hoos tagaan Lughaya iyo Seelac, goobtan ay ka ridaan maleeshiyaadkaasi colaado la mid ah kuwii ka dhacay 2 sano ka hor bariga Sool, gaar ahaan Laasacanood. Itoobiyana maleeshiyaadkaasi ay taageerto. Maleeshiyaadkaasi haddii ay u suurta gasho inay gacanta ku dhigaan gobolkaasi Awdal, in Etoobiya halkaas laga siiyo bad, gobolkaasna la hoosgeeyo ee Soomaaliya. Bismillah, saaxiib yaal, jamco wanaagsan, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caaway xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Inkastoo aysan faahfaahin safarkoodii saddexda cisho ugu dambeysay Etoobiya, haddana 24-ka saaca ugu dambeysay social mediaha waxaa laisla dhex marayay xoogo laga soo xiganaya ila ka agdhow ama u janjeera dhanka xukuumadda, ilahaasoo sheegaya kulankii Adiis ku dhex maray Abiy Axmed iyo madaxweyne Ciro inuu kusoo dhammaado kulankaasi natiijo la'aan, labada mas-uulna kulankaasi ay ku kala tageen. Qodobka ugu weyn laisku fahmi waayey waa MOU-gii oo ay wax ka bedeleen Xasan Sheikh, Abiy Axmed iyo Turkiga oo gadaal ka riixaya arrinkani. Waxay meesha ka saareen aqoonsigii iyadoo Etoobiya aan aqoonsi siin Somaliland inay gaadho ama ay isticmaashaba xeebaha iyo biyaha badda ee Somaliland. Arrinkan wuu diiday madaxweyne Ciro, sida ay sheegayaan ilaahani u dhunduleela xukuumadda, balse xukuumadda afkeeda taasi lagama hayo. Haddiiba ay jirtaba diidmadani madaxweyne Ciro uu ku matalaa reer Somaliland, waana u sharaf. Inta badan hogaamiyaasha ee Soomaalida way ka baqaan Etoobiya, waxay u yeeriisana kama hor yimaadaan. Madaxweynaha Somaliland wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeya Soomaaliya ah oo iska diiday Etoobiya inay wax u yeeriso. Sida Etoobiya ugu baahan tahay bad ay isticmaasho, ayayna Somaliland ugu baahan tahay inay hesho aqoonsi caalami ah. Itoobiyana sida keliya bad ku helileed waxay ahayd iyadoo ictiraafta Somaliland, taana Etoobiya u garan weysay, una malaamaya fursadda mid lamid ah Etoobiya inay dib usoo mari doonto. Marka halkan waxaa ka cad laba midba. Tan koowaad, kulamadii ka dhacay Ankara, baddii la siiyey ama loo saxiixay Etoobiya inay ahaydba badda Somaliland, gaar ahaan Lugahaya iyo Seelac mid ka mid ah. Ishana lagu wada hayo buuggan Xer Ciise laga soo maleegay ama laga soo abaabulaya hadda Diradhaba. Buuggaas wuxuu la mid yahay garaadadii soo gala Laasacanood iyosan mar dambe Somaliland ku sirmin. Dhulkeena ayaa lagu soo gelin kooxaha hubeysan oo sharwadayaal ah. Waxay ka qaybgelayaan munaasabadda Xer Ciise. Markay tagaan goobtaasna ayaysan kaga dhawaaqin dagaal ka dhan ah Somaliland, sidii Laasacanood baa ugu dhawaaqeen garaadadii 2 sano ka hor dagaal ka dhan ah Somaliland. Sida aan la wada socno, sanadka hore intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga ay sanadkan si dhammaanayaba, waxaa jira maleeshiyaad ay tababareen ayna hubeeyeen Xasan Sheekh iyo Gelaha Jabuuti. Maleeshiyaadkaas oo ay ugu talagaleen xoog iyo xeeladba inay geeyaan ama geliyaanba galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayagu yaqaanaan inay hoos tagaan Lughaya iyo Seelac, goobtan ay ka ridaan maleeshiyaadkaasi colaado la mid ah kuwii ka dhacay 2 sano ka hor bariga Sool, gaar ahaan Laasacanood. Itoobiyana maleeshiyaadkaasi ay taageerto. Maleeshiyaadkaasi haddii ay u suurta gasho inay gacanta ku dhigaan gobolkaasi Awdal, in Etoobiya halkaas laga siiyo bad, gobolkaasna la hoosgeeyo ee Soomaaliya. Taana haddii ay dhacdana waa khatar kale oo halis ku ah jiritaanka Somaliland. Marka waxaa dhici kartaba buuggan Xer Ciise ujeedka laga leeyahay inay tahaba in lagu soo dhex qariyo, gobolkaasna la soo geliyo kooxahaas hubeysan 2 sano ugu dambeysay ay tababarayeen Geelaha Jabuuti Xasan Sheekh.
Shirkadda daawacaadda iyo xaysyada ee Yaxya ee ku taalo magaalada Dirdhaba. Sidaan ka warqabno, bisha 11aad 10-keeda waxaa lagu ballansan yahay xaruntii ogaasyada magaalada Saylac oo la filayn munaasabad weyn Lagu qaban doono, lagu xusayo munaasabadii xuska xeerka Ciisaha aqoonsiga hay-adda UNESCO. Saas daraaddeed, guud ahaan waxaa socdo diyaargarow ballaaran oo ay dadku muujinayaan oo ay kaga qayb galayaan maalinta farxadda iyo qiimaha leh. Halkan waxaa dabcan aad arkaysaa oo idin muuqato astaan dharkii ama garamaadii oo lagu xardhay astaantii ummaddan xeer kale oo loogu dalbaadegayo dabcan munaasabadaas in lagu xuso la rabo.
Madbacaddan ku taala Etoobiya, gaar ahaan Dirdhaba, ninkan uu leeyahay waxaa lagu diyaarinayaa garamaantii iyo waxyaabihii kale lagu tegi lahaa munaasabadda xeer Ciise. Waxay u jirtaa waa Dirdhabe, waxay u jirtaa Seelac qiyaastii 400 kilomitr. Markii loo sii socdo Dirdhabe ama markii loo soo socdo Seelac, waxaa qasaba in lasii maro Jabuuti. Masaafada intaa la eg agabka lasii wado oo lasoo wado, maxay tahay ujeedka laga leeyahay? Waxaa jirta oraha tiraahdaa: "Maxaa sacabka ama durbaanka loo tuma habeenkii haddaysan xilida ku jirin?" Xeerkan hadduu yahay xeer Somaliland, isaga iyo agabkiisaba waxaa lagu diyaarin lahaa gudaha Somaliland. Lagama weyn Boorama, Wajaale, Gabiley ilaa Hargeysa mabacadda abacda garmaantan iyo agabkani munaasabadda xeer Ciise. Waxaa loo socdaaba loo degidam leeyahay waa in laga jara gobolka Awdal Somaliland. Wixii ka dambeeyey heshiiskii is-afgaradka MOU-ga, Jabuuti dagaal toos ah ayay la gashay Somaliland. Dagaalkada Jabuuti wuxuu sal ku hayaa, sidaan kusoo qaata mawduucyo horeba, dekadda Berbera iyo kambaniga gacanta ku haya DP World oo hore u maamuli jiray dekadaha Jabuuti. Marka waxay doonaysaa Jabuuti inay dagaal la gasho dekadda Berbera iyo kambaniga gacanta ku hayo, sidaysna u lumin ganacsigeeda iyo suuqeeda 140-ka malyan Itoobiyaanka ah, halka iyagana ay doonayaan waa kambanigan DP World inay dagaal ganacsi la galaan ee Jabuuti. Shalay ugu dambeysay kambanigaasi, sida ka muuqato shaashadani, baraha ay ku leeyihiin social media waxay ku baahiyeen qoraalkani ay ku sheegayaan inay isku xireen dekadaha ee ku kala yaala Imaaraadkii Somaliland, waa dekada Berbera iyo dekada Jabal Cali. Tan ayay ku sheegeen ama ku sifeeyeenba madaxda kambanigaasi mid ka dhigi doonta Berbera tu mashquul badan, ayna u adeegi doonto Berbera wadamada Bariga Afrika. Dadka intiisa badan waxay isku qaldaan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika. Isku qaldan, isku mid maahan. Farq weyn ayaa u dhexeeya Horn of Africa iyo East Africa. Marka qoraalkan hadda ka soo baxay DP World waxaa lagu sheegay 9-ka cishaba mar Berbera inay ku xiran doonaan guud ahaan maraakiibta nuucduna ha noqdaane ee ku socda ama u raranba wadamada Bariga Afrika. Midna aan ku xasuusiya, Bariga Afrika ganacsigiis wuxuu ku xiran yahay Imaaraadka, soo dejin iyo dhoofinba. Marka hadda qoraalkan waxaa lagu sheegay ganacsigii wadamada Bariga Afrika ee ku kala gudbi jiray Imaaraadka 9-ka cishaba mar inuu ku kala gudbi doono Berbera, taasoo ka dhigan maraakiibta u raran wadamada Bariga Afrika, xitaa ku daro kuwa Jabuuti iyo Soomaaliya, maraakiibtooda u socota inay ku xiran doonaan dekada Berbera, halkan ay ka qaadan doonaan badeecadooda. Sidoo kale wadamada Bariga Afrika waxa dhoofiya 9-ka cishaba mar badeecadooda waxay ka dhoofsan doonaan dekada Berbera. Imaaraadka iyo DP World si kastaba way ula shaqeeyeen Somaliland dhanka ganacsiga iyo dhanka aqoonsigaba. Dhowaan ay ahayd markii DP World ay ku dhawaaqday inay u istaagi doonto inay kala shaqeyso Somaliland ictiraaf raadinta. Haddaba shalay markii ay ku dhawaaqday DP World inay isku xiri doonto dekadaha Somaliland iyo kuwa Imaaraadka, markiiba waxaa ka falceliyey aqoon-yahanada iyo falanqayaasha dhaqaalaha Etoobiya, ayagona ku micneeyay tallaabadaani mid guuli u ah dalkooda, maadaama ay u wada guuri doonaan Berbera ayna ka imaan doonaan dekadaha Jabuuti, ayagona ku tilmaamay Berbera dekad la jaan qaadi karta dalkooda, ayna ka dhoofin doonaan wax soo saarkooda uu ka mid yahay gaaska dabiiciga laga soo saaray dhowaan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, siday hadalka u dhigeen falanqayaashaasi dalkaas Etoobiya. Waxayse ku qasbanaan doontaa DP World, sida ay sheegtay, haddii ay doonayso inay isku xirto dekadaha Somaliland ku Imaaraadka, inay maalgashi fara badan ku samaysato gudaha Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera iyo adeegyada ay bixiso. Mashruucan hadduu dhammaystirmana, waxaa shaqa abuur badan ka heli doona shirkado iyo shaqaalo badan oo reer Somaliland ah, waana guul u soo hoyato guud ahaan reer Somaliland oo hadda la doonaya iftiinkaas yar ee u bidhaamaya in laga baktiyo.